Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Halkaad nagala socotaan ama aada naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Dhammaan waxaan u duceynayaa muslimiinta meel kastay ku dhibaateysan yihiin. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Axbaabii, waxaan rabaa maanta inaan insha Allahu tacaala idinla wadaago aaba ciyaalka laga qaatay, laakiinse qaabkee ciyaalka looga qaataa waalidka? Axbaabii, ma aha sida annaga aan aaminsannahay oo ah waalidka inuu ilmaha dayacay. Ma aha waalidka inuu ilmaha dayacay, ma aha. Ogow wax walboo kugu dhacayo inay tahay qadar, wax walboo ku qabsanayo inay tahay qadar. Ogow qof walboo kaa imtixaan badana inuu kaa iimaan badan yahay. Adduunka dadka ugu imtixaanka badnaa waxay ahaayeen ambiyada, soo miidan garan? Marka aniga hadda markaan daraaseeyey, waxaan u arkay waalid walboo ilmaha laga qaato inuu yahay waalidka ugu juhdiga badan oo ugu dadaalka badan inuu yahay, biidni Illaahi tacaala. Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa waa videogii, si fiican u dhageystay insha Allah. Hadday tahay markuu ugu horreysay ood soo boqoto Amaal Cooking, subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, suu kuugu soo dhaco barnaamijyo walbaan soo gelino biidni Illaahi tacaala. Daawasho wacan.
Waayo arrinkii keli buu igu noqday. Mar walba waxaan sii eegayaa sariirtuu seexan jiray. Markaa waxaan ka firsan weyday walaaladaydu inay ila qaybsadaan dhibka.
Wadamada Iskandinaafiyanka ee bartamaha qaaradda Yurub waxaa ku soo badanaysa carruurta la qaato ee Soomaalida ah. Qoysas badan ayaa ka warwarsan in carruurta laga qaato, kuwo kalena hore ayaa looga qaatayba. Farxaan Hawd waa aabe la qaatay wiilkiisa 12 casho ka hor. Waxaa la soo deristay welwel iyo walbahaar, mana garanaya xilli uu ilmihiisu dib ugu soo noqon doono. Bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay usoo duceeyaan iyo intay Sweden joogtaa inay isku garab taagto xaaladda adag ee uu ku jiro. Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayuu la hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
Anigoo ka hadlaya xaaladda inan layga qaatay oon anigu dhalay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inankaygu waxa weeyaan waa 12 jir. Adugu ninkaasu 19-kii buu iga tegey, ma garanaysaa, uu iskuulka qabtay isagoo caadiya. Ninkaasu subaxii buu dacwooday, wuxuu idhi aabbahay baa i dilay. Macallimiintii waxay go'aan ku gaareen inay socialkii la xidhiidhaan. Socialkii waxay idhahdeen inankani wuxuu yidhi aabbahay baanu isdilay, haddaanu isdilayna waxa weeye waa ka baqayaa, gurigiina ma ku noqonayo, meelaan ku noqda ma haysto. Sidaa darteed socialkii way la soo hadleen, waxay dhaheen waxaanu go'aansanay mar haddii inankii uu sidaa yidhi inaanu inankii kaxaysano. Waxaan ku idhi, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi inankayga ma idinkaa iska raba inaad iska kaxaysataan, mise isagaa raba inuu idinka, ma garanaysaa, dee iska kii raaco, isagay soo dacweeyey, mise macallimiinta ayaa arrinkan dabada ka riixayo, waxa weeye inankayga doonaya in laga kaxeeyo, anigu inankayga waan u baahana? Waxay idhahdeen maya, isaguna uu soo dacwooday, wuxuu yidhi aabahay uu i dilay. Isla markaana waxa weeye saa waxaanu ku garannay oo go'aaminay annagii macallimiintii markaanu isla wada eegnay inaanu inankii xaafado kale u geyno oo saa kaaga kaxaysano. Dee waxaan ku hadlaan garan waaye, arrinkaas afkalaqaad buu igu noqday. Markaa waa 3dii galabnimo, shaqaan ka imi, iskuulkii baan ku socdaa. Inankayga wax leedaa wuxuu dhigtaa waxaan iskuulka fritiidka mar intaan iskuulka shaqada kasoo dhamaynaya iyaga ay hayn jiray, kasoo kaxaysaan. Isla waxay igu tiri iskuulka ay imanin, ilmihiina saasaanu ku qaadan. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xumaaday. Gurigaygaan iska tegey. Imanka 11 cishaa laga joogaa, si fiican habeen qura uma seexan. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryayaa ilmahaa yar ee ilma xalaalkaa ee aan ka keenay dalka Somaliland ka hor sanad iyo barh ka hor baan inankaa keenay. Waa 12 jir. Waxaan la soo maray Ilaahay unbaa saanu la soo tabcay. Anigoo yar baan dhalay ani isagii hooyadii iyo ayeydii oo iyaduna qayb badan soo korsatay, annagoon mas-uuliyaddaba dareenayn baan dhalay. Aad iyo aad baan ninkaa ugu soo tabcay, ehelkuna wayla koriyey. Dee ismaan lahayn aad ku indhadoogsatid mooye, ma garanaysa arrinkaasi ay dhacayaan. Si kastaba arrinkaas u dhacdee, intaa marka laga yimaada, Ilaahii weynaa ee ilmahaa yari siiyey iyo kuwa kaleba waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ii soo celiyo oo sidii uu ii siiyey iigu xafido diintiisa, shaqrisnimadiisa iyo meeshuu ka soo jeedaba. Kuwa kalena afar kalea markaa jooga, in afartaana Ilaahay ii badbaadiyo, waayo waxaan ka warwarsanay kuwii kale. Waayo waxa lay dacwadu halkay, ma garanaysaa, waxa lay macal ku barato dee way ka gurataa. Marba qof ay waddankan wuxuu yaqaanaa haddii reer kala dabagalo in la iska gurto. Marka ilmaadeerayaal, waxaan adduunka idinka codsanayaa duco. Culimmada Soomaaliyeed Anigoo magacyadooda kala sheegayn, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa America jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga iyo kuwa jooga Carabaha, meel kasta inaa faatixada iisoo martaan, iina soo ducaysaan inankaa yara Islaamkaa, inaan diintiisana laga fidmaynin, dhaqankiisa wanaagsan ee suubanna laga fidmaynin, doofaar iyo xaaraan iyo waxayna qabri iyo waxayn iyo ay inuu dhex seexdo. Waxa weeye iiga soo duceeye, Ilahay soo celiyo, kuwa kalena inuu ii xafido. Markaa dalkan Sweden iyo dalal kale oo Yurubaba waxaa ka jira ilmo yar baa waxa weeye markaa isku xanaaqdaan ilmo yaraa wuxuu isaga dacwoonaya uun iskuulka, iskuulkina hubinba maayo, hore u ka qaadaya. Waa markii koowaad, waxaan ku waa markii koowaad inankayga ii daaya. Markaa ilma adeerayaal, waxaan idinka baahanay ducadaas. Qodobka saddexaad, walaaladayda dalka Sweden ila degan ee Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyaba, waxaan ka codsanayaa inay taageero buuxday siiyaan. Ninkii ma garanaysaa maanta igu dhaama xag luuqada waddanka waa iskaga cusubnahay aniga islaanta iyo faamiliguba, ninkii xaq sharci igu dhaama, ninka sooshiyaalka u shaqeeya, macallimiinta hablaheena kala duwan dhammaantood, waxa weeye cid kastoo arrinkaa igala soo xidhiidhi karta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waayo arrinkii kelibu igu noqday, mar walba waxaan sii eegayaa sariirtuu seexan jiray. Markaa waxaan ka firsan weyday walaaladaydu inay ila qaybsadaan dhibka. Waxaan u ducaynayaa kuwa inamadaynu maanta carruurtaynu gacmaha ku haysanay inoo jooga in Ilaahay iyagana inoo xafido meel kasta jooga waddamada Islaamka. Haddii Alla ka dhigayo kuwa inaga maqan, kaygoo hore maaha, waxa weeye qaar badan oo horaa la qaatay, in Ilaahay kuwaana soo celiyo, isagana uu soo celiyo. Markaa walaaladii waxaa leeyahay, weliba gobolka gaar ahaan Östergötland, dhammaan inta codkayga uu gaari doono, war walaalayaal ducana ii soo dira, isla markaana nin kastoo wax ila qaban kara. Waxa weeye maalintii laba ballamood baa sooshiyaalku ila lahaa, aniga iyo islaantayda iyo walaashay quraa tagnay. Halkaa haddii 15 qof aanu ku tegi lahayn loolan waa communitygii Soomaalida, ilmahayga fartaa layga saari lahaa, waxaa la arki lahaa ilmo loo heelan yahay. Anigana waxaa lay makhraati fur lahaa inaan waalid wanaagsanahay oo naxariis badan waanan ahayoo inankayga waxaan gaadhsiiyey heer isagu uu isu arkay inuu ninkii dhala yahay, saan u ixtiraamayo, saan u wada sheekaysano. Waayo ninkan yaraanna waan ku dhalay, muddo badanna qurbahan kaga maqnaa, aad iyo aad baan u jeclaa. Haddii Alla ka dhigaayo, halkan waxaan baaq u dirayaa faamiliyada iskhilaafsan ee Yurub joogaa: ilmaadeerayaal, waa ilmaha u tanaasula. Ninkii gabadh waxay isku hayaan Alla dhaafo. War carruurta aynu dhaqanno. War waa aragtaan, wax ka xanuun badan ma jira. Ilmaha hadduu dhinto dee waa laga samraa, laakiin waxa weeye dee qofkaagii oo nooloo dee halkaa maraya oo aanad salaami karin oo lagaa qaatay waa qalad. Adigana gu leeyahy waa khayrilmas-uul. Gabaygii Sayid Cabdulle Xasan margeel laga qaaday ayaa waxaa ku jirtay: war cidlaa laga kaxaystaye miyaa cududba lay sheegtay.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Axbaabi, waa ila soo dhagaysateen waalidka inta kurbo au maraayo, inta mar walba markuu wax ku dhaco uu u baahan yahay duco iyo garab istaag uu u baahan yahay. Marka annaga qofka muslimka markuu dhibaataysan yahay muxuu nooga baahan yahay? Wuxuu inooga baahan yahay inaan garab istaagno, inaan support garayno, inaan xagxagano. Waalid walba wax laga qaato, siiba dumarka, waxaa lagu eedeeyaa inay ilmaha dayacaan, guryaha ku xiraan ama ay waxyaalo khaladaad badan la saaro. Mararka qaar waxay ka cawdaan in xitaa ay aflagaadeeyo. Ma fahanteen? Qofka haddaadan waxba ku taraynin, haddaadan u ducaynaynin, haddaadan support siinaynin, isaga aamus. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Falyaqul khayran aw liyasmut." Ama khayr iyo wanaag ku hadal ama iska aamus. Marka intaad pressure kala sii saari lahayd qofkii oo pressure saaran waxaa lagu qaatay, waxaa yacni inoo wanaagsan inaan supportno. Dhammaan waxaan u ducaynayaa inta kusoo korodhay waayadan oo ilmaha laga qaato, siiba dadka qurbaha joogo ilmaha laga qaato. Waxaan leeyahay Ilaahay ilmaha u soo celiyo. Waa dareemi kartaan ilmaha inta kurbe ay leeyihiin, inta muruge ay leeyihiin, inta qofka waalidka ta'thiir ay ku reebayaan, inta ay dadka qaara laga yaaba inay maryaha u dhigtaan, ilaa man raxima rabbi, in Ilaahay u naxariistay uu quluubtooda dejiyey ma ahaane. Laakiin annaga hadday naga dareemaan inaan yacni annagana aan sii saarna pressure kale oon idhaahno waa khayru mas-uuliin, ilmaha ayagaa dayacay, sidan ayaa la yeelay, maya. Ogow, wax walboo kugu dhacayana, saan hore usoo sheegay, waa qadar. Maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Wuxuu Ilaahay kuu qadarin marnaba kuguma dhacayo. Wuxuu Allah kuu qadarayna, wax walba oo dhaca waa wixii ku asiibo, waa wixii kugu dhaco. Marka waxaana looga baahan yahay in aan isu ducayno, aan qofka muslimka markuu xanuunsado aan la xanuunsano, oon wax dacaayad aanan ku furin. Berri aday ku qabsan kartaa, walaalkaa ayay qabsan kartaa, walaasha ayay qabsan kartaa. Ogow, balaayo kastoo kaa maqan qeyrkaa ayay ku maqan tahay.
Waxaan u ducaynayaa inta dhammaan oo muslimiina awlaada laga qaatay inuu awlaadooda Ilaahay u soo celiyo, siiba hooyooyinka meel kasta ku ooynaya inuu Ilaahay u soo celiyo awlaadooda, inuu Ilaahay kurbada ka faydo. Waa walaashin Amaal Sheekh oo aad iyo aad idiin jecel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.